Waxay cashuur islaantii hooyada ahayd ee ay sheegeen waxay ka dhaafaynaa cashuurta ayaa iska daa inay cashuur ka dhaafaane, maanta waxay cashuurayaan roodhidii ay iibsanaysay, lacagtii ay iskuulka ku bixinaysay, tii madarasada ay ku bixinaysay, tii dawada ay ku iibsanaysay, dhammaan wixii oo dhan inay qofka noocaasa cashuuraan ayay maanta runtii waxa way xukuumaddii ay ku socotaa. Haddaynaan ka qabanna oo aynaan ka hortegin oo aan dadka u macnaynin cashuurtaasi nooca ay tahayna, waxay xukuumaddu helaysaa fursad ay kusii socoto. Tusaale waxaan soo qaadanayaa cashuurta iminka taagan loo yaqaano GST-ga. Cashuurta waa cashuur jirta oo ay dawladdu ku qaado shaygu marka uu customka u horreeya ka soo galo. Xubnaha culus ee maanta inagu soo biiray ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii hore ee waxbarashada, Master Yaasiin, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa la idiin soo dhoweeyey ayaan aniguna jecelahay inaan idiin soo dhoweeyo. Waxaad doorateen xisbi ayaad doorateen xilligii ugu habboonaa, sababtoo ah dadka xisbiyada ku biira waxa weeyaan xillina xoolaa loogu biiraa in laga raadsado xisbiyada, oo waa xilliga ay dadku ay saadaaliyaan inay doorasho berri dhacayso oo xilal ay u raadsadaan. Qaarna xisbiyada waxay ugu biiraan hanbay ugu biiraan. Waxaan ku faraxsanahay idinku inaad doorateen xilligii uu socday qofka han kale inaad timaadeen. Waxaad nagala qayb qaadanaysaan runtii dadaalka xisbiga Kaah uu ku jiro inuu buuxiyo doorkiisii mucaaradnimo, taasoo ah in dhaliilaha xukuumadda iyo wax kasta oo tacadiya, hadduu yahay mid dhaqaale iyo mid cadaaladeedba, inaad nagala qayb qaadataan. Howlo badan baa runtii dalka ka socda oo xukuumaddii dadku ay doorteen ay gabtay. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa xukuumadda maanta jirta. Shalay markii ay dadka codka weydiisanaysay, masaakiintii ay sheegi jireen ay odhan jireen waxaanu ka dhaafaynaa cashuurta, ayaa maanta waxay islaantii hooyada ahayd ee ay sheegeen waxay ka dhaafaynaa cashuurta ayaa iska daa inay cashuur ka dhaafaane, maanta waxay cashuurayaan roodhidii ay iibsanaysay, lacagtii ay iskuulka ku bixinaysay, tii madarasada ay ku bixinaysay, tii dawada ay ku iibsanaysay, dhammaan wixii oo dhan inay qofka noocaasa cashuuraan ayay maanta runtii waxa way xukuumaddii ay ku socotaa. Haddaynaan ka qabanna oo aynaan ka hortegin oo aan dadka u macnaynin cashuurtaasi nooca ay tahayna, waxay xukuumaddu helaysaa fursad ay kusii socoto. Tusaale waxaan soo qaadanayaa cashuurta iminka taagan loo yaqaano GST-ga. Cashuurta waa cashuur jirta oo ay dawladdu ku qaado shaygu marka uu customka u horreeya ka soo galo. Ma jirto cashuur loo yaqaano output tax, waa input tax wey. Waa cashuur qofka alaabta soo iibsanaya maalinta uu soo iibsanayo uu customka cashuurta soo gelitaanka ee entryga iyo cashuurta GST-ga oo loo qiimeeyey uu qofka soo iibsadaha ahi au ku soo bixiyo customka ugu horreeya. Isaguna markaa uu alaabtaa iibinayo waxa uu saaraa customerka ama macmiilka muwaadinkaa buu saaraa. Markaa macmiilka muwaadinka ahi mar horeba cashuurta GST-gu waxay ugu jirtaa waxa uu iibsanayo ayay ugu jirtaa. Cashuur la yidhaahdo markaad alaab iibsanayso ayaad bixinaysaa oo waxaad raacinaysaa lacagta markaad wax iibsato meesha ay ku qoran tahay ummadda ha loo sheego. Midda kale, cashuur maanta dadku qaadi karaanba runtii waxa weeyaan ma aha. Dadkii aad shalay ku ahaydeen waxaan ka dhaafaynaa cashuurta iyo cadaadiska cashuurta waxaan ka qabanaynaa, hadalkiinii maadaamay maanta habdhaqankaasi socdo wuxuu iska noqonayaa majaajillo iyo maad aad dadka u jiri jirteen. Waxaan uga digayaa xukuumadda, waxay yidhahdeen waan hakinay bay yidhahdeen. Iska daa inaad tidhahdaan waan hakinaye, inaad soo hadal qaadaan baa khalada, inaad sooba hadal qaadaan mar dambe ayaa khalada. Waxaan uga digayaa xukuumadda inay qorshaha guracan ee u muuqda dhaqaala urursiga iyo ka dhiigaysiga masaakiinta inay waxa weeyaan fuliyaan ay ku dhaqaaqaan. Hadday arrintaa isku qaadaan oo ay arrintaa waxa weeyaan isku dayaan inay fuliyaan, dalka waxaa ka dhici kara kacdoonno waaweyn oo hadhowna xasilintoodu adkaan karto oo khatarna gelin karaa. Soo akhriya taariikhda siyaasadda ama taariikhda adduunka ee dowladaha ee cashuur yaroo la kordhiyey dowlado badan bay beddeshay. Soo akhriya taariikhda Faransiiska, soo akhriya taariikhda Ingiriiska, soo akhriya taariikhda Maraykanka.
Waxa weeyaan halka ay gaadhsiisay masaakiin lagu kordhiyo cashuur siday u beddeshay iyo masaakiin dadkaa cawlcawlanaad moodaysaan inay waxa weyan wax walba iska aqbalayaan, awoodda ay leeyihiin taariikhdeeda soo akriya. Arrintaa waan ka digaynaa. Waxaa kale oon rabaa inaan iyadana fariin u diro shirkadaha isgaadhsiinta. Macaamiisha dadka reer Somaliland waa macaamiishiinii, waxay idinku aamineen wixii ugu weynaayo hantidooda ahabay idiin dhiibteen. Haddaad idinkuna qayb ka noqotaan oo aada noqotaan customs iyo sanduuq dowladda u ururisa cashuurtaa khaladka ah ee dadka lagu sandullaynayo, dadku dee idinkoon jirinba way jireenoo way noolaayeen, lacagna way haysteen. Waxaan idiin sheegayaa inay idinka tashan doonaan iyaguna. Haddaad idinku ku dhaqaaqaan tallaabadaas, dadku inay idinka tashan doonaan. Marka waxaan idinka digaynaa inaad ku dhaqaaqin oo tallaabadaa aana dowladda shacabka laga qaadayo cashuurta cadaadiska ee culayska ah iyo cashuur bixiyaha la ciijinayo, haddaad qayb ka noqotaan, shacabkuna waa idinka tashan doonaan. Aad baad mahadsantihin. Dadkii aad shalay ku ahaydeen waxaan ka dhaafaynaa cashuurta iyo cadaadiska cashuurta waxaan ka qabanaynaa, hadalkiinnii maadaamay maanta habdhaqankaasi socdo, wuxuu iska noqonayaa majaajillo iyo maad aad dadka u jiri jirteen. Waxaan uga digayaa xukuumadda. Waxay yidhahdeen waan hakinay bay yidhahdeen. Iska daa inaad tidhahdaan waan hakinaye, inaad soo hadal qaadaan baa khalada. Inaad sooba hadal qaadaan mar dambe ayaa khalada. Waxaan uga digayaa xukuumadda inay qorshaha guracan ee u muuqda dhaqaala urursiga iyo ka dhiigaysiga masaakiinta inay waxa weeyaan fuliyaan, ay ku dhaqaaqaan. Hadday arrintaa isku qaadaan oo ay arrintaa waxa weeyaan isku dayaan inay fuliyaan, dalka waxaa ka dhici kara kacdoonno waaweyn oo hadhowna xasilintoodu adkaan karto oo khatarna gelin karaa. Soo akhriya taariikhda siyaasadda ama taariikhda adduunka ee dowladaha ee cashuur yaroo la kordhiyey dowlado badan bay beddeshay. Soo akhriya taariikhda Faransiiska, soo akhriya taariikhda Ingiriiska, soo akhriya taariikhda Maraykanka. Waxa weeyaan halka ay gaadhsiisay masaakiin lagu kordhiyo cashuur siday u beddeshay iyo masaakiin dadkaa cawlcawlanaad moodaysaan inay waxa weyan wax walba iska aqbalayaan, awoodda ay leeyihiin taariikhdeeda soo akhriya. Arrintaa waan ka digaynaa. Waxaa kale oon rabaa inaan iyadana fariin u diro shirkadaha isgaadhsiinta. Macaamiisha dadka reer Somaliland waa macaamiishiinii, waxay idinku aamineen wixii ugu weynaayo hantidooda ahabay idiin dhiibteen. Haddaad idinkuna qayb ka noqotaan oo aada noqotaan customs iyo sanduuq dowladda u ururisa cashuurtaa khaladka ah ee dadka lagu sandullaynayo, dadku dee idinkoon jirinba way jireenoo way noolaayeen, lacagna way haysteen. Waxaan idiin sheegayaa inay idinka tashan doonaan iyaguna. Haddaad idinku ku dhaqaaqaan tallaabadaas, dadku inay idinka tashan doonaan. Marka waxaan idinka digaynaa inaad ku dhaqaaqin oo tallaabadaa aana dowladda shacabka laga qaadayo cashuurta cadaadiska ee culayska ah iyo cashuur bixiyaha la ciijinayo, haddaad qayb ka noqotaan, shacabkuna waa idinka tashan doonaan. Aad baad mahadsantihin.